Waxaan la wada soconnaa ilaa maalintii xeerkaasi lasoo bilaabay, ilaa markii uu dhammaaday, ilaa maalintii guurta loo gudbiyey, in ay xukuumaddu ay firaha kula jirtay, iyadoo oo dhabarka ka soo taabanaysa xubno ka mida golaha guurtida. Waa golaha guurtida oo ay ku bateen dee inamada yaree agoonnimada kusoo galay golaha. Dee agoonnimada inay carruurtooda ku korsadaanba iyaguna hayd, laakiin dalka iyo dadka inay u turaan oo ay eegaan wanaaggeeda ay ahayd. Hadday taa garan waayeen, mas-uuliyaddaa cidi lama wadaagso, horta iyagaa qaadi doona. Waxaan u sheegaynaa shacabka reer Hargeysa, war maayarka waxaad kula xisaabtamaysaa marka saxiixiisa aragtaan. Waar halkaa guddidii heer qaran ee madaxweynuhu u xil saaray ayaa gacanta ku haysa wixii dembi ka yimaada iyo wixii kiis ka dhaca iyo haddii waddan la xidhay iyo haddii dhul la dhiso. Mas-uuliyadda rasmigaa waxay saaran tahay guddidii heer qaran ee madaxweynuhu u xil saaray. Guud ahaan shacabka Somaliland waxaan ugu baaqaynaa, war carqaladda dalka ka socota bari iyo galbeed waxaa loo soo aaraaranayay waxa aydun doorashooyinka o dhan dib loo dhigo. Wixii halkaa ka yimaada, wixii Somaliland ku heshiisee laisku raacay, cidda dib u dhigta baa loo raacayaa. Xeerkan maanta golaha guurtidu ay muddada bishaa sanduuqa ku qufusheen waxa uu soo maray marxalad kala duwan. Waa xeer lagu najaxay, Somaliland isugu timiday, nabaddeeda iyo walaaltinimadeedana aan is odhan karno dib uu unkay ayuu runtii ahaa. Xeerkaasi xeer ay mas-uuliyad weyn iska saareen golihii wakiiladu oo si aqooni ku dheehan tahay, lexjecle ku jirto, Somaliland midnimadeedu ku jirto, horumarku ku jiro, is-aaminku ku jiro, doorasho xalaali ay ku jirto ayay uga soo shaqeeyeen. Waxaa ka muuqatay ama ay ummaddu u soo dhoweysay si isku mid ah oo laa furan oo kal furan. Xeerkaasi waxa uu farriin cad u dirayey Somaliland inay hal jiha wada qaado. Waxa uu farriin cad u dirayey inay dalka doorasho xor iyo xalaalo wanaagsani ka dhacdo. Waxa uu farriin cad u dirayey in nabaddii iyo qalalaasihii iyo kala shakigii Somaliland gudaheeda ku jiray uu isku keeno, dibna laisku aamino. Waxaan la wada soconnaa ilaa maalintii xeerkaasi lasoo bilaabay, ilaa markii uu dhammaaday, ilaa maalintii guurta loo gudbiyey, in ay xukuumaddu ay firaha kula jirtay, iyadoo oo dhabarka ka soo taabanaysa xubno ka mida golaha guurtida. Waxa aanay dani ugu jirin dalka iyo dadka ayaa runtii laga shaqaynaya. Golihii guurtida ee waayeelka ee ummaddani 93-kii markii dib loo asaasay ay ku liibaantay ee ay ka shaqayn jireen wanaagga iyo nabadda iyo horumarka iyo wixii xunguruf ee dhacda ummadda dib isugu soo celin jirtay, yaga maanta iyagiibaa dalka looga warwaraya. Golihii sumaddaa lahaa waxaa soo dhex maray xukuumadda oo aan doonaynin doorasho dalkan ka dhacdo. Guurtida hadday xukuumaddu ama madaxweynuhu doonayo in waxa ay doonaya inuu socdo, labada gacmood iyo labada lugood way taagi lahaayeen, way iskugu wadayman lahaayeen, laba cishana lalama meeraysteen. Intaa uu guurta dhex maray wararkan markii loo geeyey bay fasax ka galeen. Hadday xukuumaddu daacad ka tahay in xeerkaasi fulo oo wixii ay Somaliland ku soo heshiisay ee baarlamaankaasi soo dhammeeyey ee ay iyaguna aqbaleen ee ay u gudbiyeen in aqbalay madaxweynuhu, haddii uu doonayo inay hirgasho, inaalamay dhaafteen maalintii loo gudbiyey Golaha Guurtida. Waxaan qabnaa inay xukuumaddu ay kaga dhuumanayso fashilka ay samaysay, doorashadiina ay kaga gabanayso, dhilay taatikana runtii arrinkaasi laga samaynayo. Waxaan se u sheegaynaa, waynu arkaynaa maanta xaaladdii dalkeenu halku marayso. Somaliland waxay ku liibaanteena waa nabadda, waxay iibisaana waa doorashooyin. Waxaa farriin cad maanta loo diray dalkan inaanay doorasha ka soconaynin. Maanta markii xeerkeedii lala meeraystay ee bil loo qabtay ee uu Saleebaan ka doorbiday ummaddan wanaaggeedii iyo ishaysashadeedii iyo quruxdeedii inuu caafimaadkiisa doorbido, iyadoo ay xukuumaddu kala socoto, marka ay taasi dhacday waa farriin cad oo ku socota doorashooyinka dalka. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan u sheegaynaa waxaa caqabad ee ka yimaada xeerkaasi bulshada Somaliland indhaha ay ku wada hayso.
Wixii ka yimaada waxaa mas-uul ka noqon doona golaha guurtida iyo xukuumadda oo ishuwan ayaa mas-uuliyaddaa qaadi doona. Kama dhaxaynaysa dadka, cid gaaroo la canaanayo kalina ma jirto. Waa golaha guurtida oo ay ku bateen dee inamada yaree agoonnimada kusoo galay golaha. Dee agoonnimada inay carruurtooda ku korsadaanba iyaguna ahayd, laakiin dalka iyo dadka inay u turaan oo ay eegaan wanaaggeeda ay ahayd. Hadday taa garan waayeen, mas-uuliyaddaa cidi lama wadaagayso, horta iyagaa qaadi doona. Annaguna waxaan u sheegaynaa inaanaan aqbali doonin wax kasta oo doorashada dib u dhigaya iyo wax kasta oo dhilitaad ka keenaya. Marnaba ma aqbali doono. Hadhow yaan la cabanin. Wanaaggaas iminku yaallaa, imika ha laga wada shaqeeyo. Waxaan la wada soconaa dalkeena ina maanta dhinac walba ay ka qiiqayso. Xaaladda Boorama ka taagan baynu arkaynaa. Waxaan arkaynaa xaaladda Buqdharkeyn ka taagan baynu arkaynaa. Waxaan arkaynaa dagaalka imika socdaynu arkaynaa. Waxaan arkaynaa mid kale oo ka huraya suuqii Waaheen. Xukuumaddani 6daas sannadood ee joogtay dalka carqalad iyo rabshad baa ka socday. Ummaddii meel u fayow ma jirto. Halkii dhaqaalihii dalkani ku gubtay ee Waaheen baa maanta haddana Somaliland ama reer Hargeysa ay la wada socdaan inta shacab ee TV-ga ka hadlaya. Waxaa la eedeynayaa guddidii qolo maayirka eedeynaysaa. Maayirkaasi haddii uu saxeexay dhulka dadkaasi leeyahay ama waddadaa hadduu maayirkaasi saxeexay uu keligii saxeexay, waa dembiile. Haddii isaga iyo guddida fulinta ee maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo ay saxeexeen xogayahana, iyadna waa dembi gaara oo waa kiisa, waa la heli doona. Labadaasba haddaanay saxiixin oo ay guddidii madaxweynuhu u xil saaray Waaheen ay arrinkaasi dul fadhiyo, waxaan qabnaa maayirka in waxqabadkiisii la xagxaganayo oo la doonayo burush in la marmariyo. Waayo xukuumaddan waa xukuumad fadhida, waa xukuumad aan dalka waxba u qaban, waa xukuumad dhibaato mooye aan dalkan dheef soo gaadhsiinin. Maayirkii labadaas sannadood waxay 14-ka sano ay Kulmihii ku qaban waaye ku qabtay inay xagxagtaan oo ismacadilaan oo ay ka doonayaan sidooda inuu noqdo ayaan u aragnaa inay tahay. Maayirkaasi guddidaa wuxuu ka yahay xubin guddidii madaxweynuhu magacaabay. Xubintuna go'aan keligeed ma gaadho. Xubintii xataa waa laga saxeexay akoonka ee uu kala saari jiray oo ninka wasiir ku-xigeenkaa baa lagu bedelay. Wax aliyaale waxa uu ninkaasi awood ku leeyahay guddidaasi ma jirto. Maantana waxaan arkaynaa in wasiirka arrimaha guduhu tegey oo la tallaabsanaya meesha la eegayeyba. Waxaan u sheegaynaa shacabka reer Hargeysa, war maayirka waxaad kula xisaabtamaysaa marka saxiixiisa aragtaan. Waar halkaa guddidii heer qaran ee madaxweynuhu u xil saaray ayaa gacanta ku haysa wixii dembi ka yimaada iyo wixii kiis ka dhaca iyo haddii waddan la xidhay iyo haddii dhul la dhiso. Mas-uuliyadda rasmiga ah waxay saaran tahay guddidii heer qaran ee madaxweynuhu u xil saaray. Xukuumadda iyo guddiday saarto iyo siday u dhigan tahay waxaa tusaale nool laga filan hantidii ummadee kale, hadday tahay leykii bilayska, hadday tahay xeero dhufti, hadday tahay tiraba ma leh. Ilaa waxaa la marayaa maxjaradii Berbera, qaybtii eerboodkaatiisee bannaanayd, emseshadii waddankii qayb dhabanaysay. Ummaddaa hayaan baan qabaa markaa intaasoo dhan soo sameeyey inay laamida suuqa Waaheen dhex maraysa inay guryana ka dhisaan. Wax macno u samaynaysa sharafta quruxda iyo suuqa Waaheen wanaaggiisuna ma jirtee, wax iyaga macno u samaynaysaa dhul la iibiyo waa biyo kama dhibcaan taasi. Golaha deegaanka ee Hargeysa si cad weyn iskaga bari yeelaan xero dhufta waxa ka dhacay. Hadday saxeexeenna ummadda u sheegaan, haddaanay saxeexinna ummadda u sheegaan. Guud ahaan shacabka Somaliland waxaan ugu baaqaynaa, war carqaladda dalka ka socota bari iyo galbeed waxaa loo soo aaraaranayay waxa idin doorashooyinka o dhan dib loo dhigo. Wixii halkaa ka yimaada, wixii Somaliland ku heshiisee laisku raacay, cidda dib u dhigta baa loo raacayaa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka.
Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto. Ku iibi badeecadaada. Ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store-ka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.